Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, oo si weyn u taageeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xogtii ugu dambeysay Faysal Cali Waraabe oo isbahaysi xoogan la sameysanaya xisbiga Kulmiye iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba xisbiga UCID miyay dhisayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Muxuuse yahay qorshaha la yaab kale ee uu ku dhawaaqay gudoomiyaha xisbigaas? Xogtii ugu dambeysay ayaanu goordhow idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo oo kulan gaara la qaatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba odayaasha dhaqanka oo si lama filaana uga hadlay hadalkii dhowaan kasoo yeeray Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo ka mid ah isimada dhaqanka ee beesha Habar Jeclo ee Somaliland. Xogtii ugu dambeysay ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay beesha caalamka oo wejigaba xoogan uu kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii cadaadiskii ugu xooganaa ay ku saartay in lagu kala tago shirka madasha wadatashiga ee ka soconaya magaalada Muqdisho, kadib markii uu shirkaasi isaga baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaan goordhow idiinsoo gudbinayaa. Ee marka hore aynu ku bilowno. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo socdaal ku maraya qeybo kamid a deegaanada iyo gobolada Somaliland ayaa si weyn u taageeray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, xilli uu si weyn u dhaleeceeyey musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay xisbiga mucaaradka ee Wadani in aanu ahayn xisbi si weyn u daneynaya arrimaha Somaliland, islamarkaana ay yihiin xisbi ay gadaal ka riixayaan dowlada shisheeye. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa intaasi ku daray in xisbigan ay ka dhex muuqdaan siyaasiyiin doonaya inay fishiliyaan xukuumadda Somaliland, waxaana uu tilmaamay in xisbigan dhaqaale xoogan ay ku bixinayeen muddooyinkii u dambeeyaba dowladaha shisheeyaha, islamarkaana ay qaadayeen tallaabooyino kala duwan oo arrintaasi lagu soo bandhigayay. Go-aanka kasoo yeeray xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu wejigabax layaab ku noqday xisbiga mucaaradka ee Wadani oo iyagu doonaya in isbahaysi ay la samaystaan xisbigaasi. Hase yeeshee Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu si cad u sheegay in musharaxa xisbigaas iyo siyaasiyiinta kale ee ugu tunka weyn xisbiga mucaaradka ee Wadani ay dhaqaale kasoo qaateen dowlada shisheeye, islamarkaana ay doonayaan inay dumiyaan xukuumadda Somaliland iyaga oo danahooda siyaasadeed ka eeganaya gudaha deegaanadaasi. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku taageeray dagaalkii uu la galay dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo duulaan qaawan kusoo qaaday jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa intaasi waxa uu ku daray in dadka Somaliland looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan midnimadooda, islamarkaana ay taageeraan cid kasta oo midnimadooda ka shaqeynaysa, islamarkaana soo bandhigaysa qorshahaasi. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba la diyaarinayay qorshihii ugu weynaa ee meesha looga saarayo xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa waxa uu sheegay in musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda aanu jirin meel uu ku taageeray dagaalka madaxweyne Biixi uu kula jiro dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kaasi oo uu ku difaacayay qarannimada iyo jiritaanka ummadeed ee Somaliland. Xisbiga mucaaradka ee Wadani xubnaha ka mid a ayaa la sheegay qaarkood inay yihiin xubno dalaaliina oo la shaqeynaya dowladahaasi, islamarkaana u jooga gudaha Somaliland iyaga oo danahooda shacabka ee si weyn ugu dirqinaya. Tallaabadan ayaa waxa ay timid ka gadaal markii maalmo ka hor odayaal dhaqan oo ka mid ah odayaasha beelaha Somaliland ay sheegeen in xisbiga mucaaradka ee Wadani marnaba aanu ka shaqeyn danaha Somaliland, qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbigaasina ay cilaaqaad ama wada shaqeyn ay la leeyihiin hay-adaha kala duwan ee dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo cadaawadii ugu xooganeyd ay kala dhaxayso shacabka iyo xukuumadda Somaliland. Arrintaasi oo laga duulayo aawadeed ayay xubnuhu sheegeen in muhiim ay tahay in laga hortago qorshaha weyn ee xisbigaasi uu diyaarinayo, xilli siyaasiyiintii ugu badnaa ee xisbigaasi ilaa iyo hadda aanay si dhaba uga hadal marka loo eego.
Qorshayaasha iyo tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii u dambeeyaba la qaadayay. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Somaliland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in shacabku ay taageero u muujiyaan cidda samati bixin karta Somaliland, islamarkaana ka hortegi karta qorshaha guracan ee la doonayo in xukuumadda lagu burburiyo, iyada oo meesha laga saarayo saameynteeda, islamarkaana ee hoosta laga xariiqay sidii loo soo afjari lahaa xukuumadda Somaliland. Dhanka kale, odayaal dhaqan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo ayaa kulan gaara la qaatay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Odayaashan ayaa marka hore waxa ay wax lala yaaba ku tilmaameen weerarkii qaawanaa oo xubno ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Wadani ay kusoo qaadeen wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, kaasi oo socdaal ku mareeyay qeybo ka mid ah gobolada Somaliland. Waxa ay sheegeen in qorshahaasi uu ahaa in lagu qaarijiyo wasiirka, hase yeeshee uu isagu si toosa uga hortagay. Odayaasha dhaqanka ayaa intaasi dabadeed waxa ay dhaleecayn iyo eedeyn culusba u jeediyeen odayaal dhaqan uu ka mid yahay Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo, islamarkaana isagu maalmihii u dambeeyaba aragtida shisheeyaha ka gadayay shacabka iyo beelaha Somaliland. Odayaasha dhaqanka ayaa si weyn u taageeray xisbiga Kulmiye iyo musharaxa xisbigaasi oo ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid hoosta laga xariiqayo. Dhinaca kalena, ugu dambeyntii haddii aynu kusoo gabagabayno, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wejigaba xoogan kala kulmay beesha caalamka, kadib markii beesha caalamku ay cadaadiskii ugu xooganaa ku saartay in shirka Muqdisho ee madasha wadatashiga uu kasoo qeyb galo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe. Beesha caalamka ayaa waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay in shirkaasi uu soo xaadiro madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, iyada oo shirkaasi uu horeyba uga maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doonayay in shirka uu halkiisa kasii ambaqaado, hase yeeshee beesha caalamka ayaa tallaabadaasi ka miyadiida, waxaana ay sheegtay in muhiim ay tahay in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntlandba ay shirkaasi soo xaadiraan. Beesha caalamka ayaa tilmaamtay in arintaasi iyada oo aan laga dhabayn shirka uusan sii socon karin, waxaana ay tilmaamtay in muhiim ay tahay in qorshahaasi hoosta laga xariiqo. Go-aanka kasoo yeeray beesha caalamka ayaa wadnaqabad ku noqday madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo doonaya inuu sii ambaqaado shirka madasha wadatashiga, maadaama magaalada Muqdisho ay weli ku sugan yihiin madaxweynayaasha Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug oo iyagu mowqifka Villa Soomaaliya diyaar u ah. Waa barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey daafurka wararka. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.